Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Hadahna oo kaleeto boggeenaha YouTube-ka caadiyan aad ka daawataan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii ay jiraan. Xogo iyo warar hor leh oo hadda la helayo ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago. Shacabkii Laascaanood ahaa waxay diideen oo ay ka hor yimaadeen wararka soo baxaya ee sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu qorsheynayo inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo Muuse Biixi, oo la doonayo in garaadada la isugu geeyo iyo Muuse Biixi iyo garaadada in la isugu geeyo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti si labada dhinac loo heshiisiiyo. Haddaba reer Laascaanood way kaceen oo waxay yidhaahdeen ma dooneyno. Garaadadii ayay fariin u direen oo ay u diri doonaan oo ay sii wadi doonaan, iyo banaanbaxyo cusub oo magaalada laga qorsheynayo ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago iyo arrintan sida ay noqon karto. Inagu soo bir fadlan adigana i daawanayo oo subscribe-tiina si gambaleelkanaad furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantii waa mahadsantihiina, soo dhawaada daawadayaal. Waxaa jirtay warbixino saacadihii lasoo dhaafay aada aragteen, wararkeenii horena aan idinkula wadaagay, intiina inala soo socotay oo wararkeena soo daawatay. Urur goboleedka IGAD waxa ay qorsheeyeen ama ay ka hadleen shir ay isugu yimaadeen oo arrimo dhowr ah oo ay uga hadlayeen ayaa waxay soo hadal qaadeen arrinta Laascaanood ka taagan oo qeyb yar ay kasoo qaateen. Waxaa marka loo xil saaray madaxweynaha dalka Jabuuti ama IGAD ama urur goboleedkaas IGAD oo dhowr dal ay ka kooban yihiin oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa wuxuu u wakiishay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in uu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya Somaliland oo ah reer Laascaanood ama SSC iyo muxuu haye xukuumadda Somaliland. Wararka marka soo baxay waxay sheegeen in Ismaaciil Cumar Geelle qorshihiisa uu yahay inuu labada dhinac isku keeno. Yuu isku keenayaa? Ma shacabkii reer Laascaanood oo dhan ayuu soo wadayaa? Maya, garaadadoodii oo hadda wakiil ka ah shacabka iyo xukuumadda Muuse Biixi oo isana Muuse Biixi uu hogaaminayo ayuu muxuu hay doonayay inuu qaado ilaa Jabuuti uu ugu yeero, halkaasna uu ku heshiisiiyo, wixii xal ahna meeshaas xal laga gaaro. Haddaba marka daawade, wararka iminka soo baxaya ee la helayo in shacabka reer Laascaanood ay qorsheynayaan inay dibadbax bilaabaan oo ay ka hortagaan in muxuu ahay garaadada la qafaasho, in garaadada muxuu ahay afka dufan inta loogu mariyo, inta garaadada wax loo sheego, inta af Soomaali lagu dayo, in garaadadii ay aqbalaan in Jabuuti ay aadaan ayay muxuu ahaye ayay kasoo horjeedaan shacabkii shalay banaanbaxa bilaabay ee shalay dhintay ee shalay rasaasta lagu furay. Hadda waxay qorsheynayaan marka waxaa leeyahay waxaa lagama maarmaan noqotay in bulshada magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda ku nool inay baaxad iyo mug leh, waa in si baaxad iyo mug leh ay Soomaalida, IGAD iyo caalamka kale intaba ay muxuuahay u tusaan maalinta berita ah iyo wixii ka dambeeyo haa iyo maya kan uu go-aankoodu yahay. Haa iyo maya maxaa laga wadaa? In ay ogol yihiin in muxuu ahaye Ismaaciil Cumar Geelle uu dhexdhexaadiyo, iyo maya oo ah inuusan dhexdhexaadinin. Waana dibadbax la doonayo in lagu soo dhoweeyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee u wado muxuu ahaye mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sababtaan sidaas u leeyahay maxay tahay? Garaadada waa dad tira yar weeye, laba iyo saddex garaad ayaa markay ugu badan tahay la qaadaya, ama xitaa dhowr garaad ayaa la qaadayaa, xagga la geenayaa Jabuuti, wadahadal halkaas la gelayaa, dhinacyaha looga imaan karaa, hadallaa lagu furi karaa, waa laga af Soomaali badin karaa. Waxaa marka laga sii cabsanayaa in garaadada intay saa sameeyaan dibna ay ugu soo laabtaan Laascaanood ay yidhaahdaan waan heshiina annaga iyo Somaliland, oo weliba heshiis fududoo yacni Somaliland ay kusii joogayso Laascaanood iyo SSC in halkaas laga gaaro. Marka wararka hadda waxay sheegayaan oo la qabanqaabinaya baraha bulshada ka socda maalinta berita ah, Allaha awoodda le haddii uu idmo, in la bilaabo shacabka ay soo baxaan oo ay garaadadooda usii sheegaan oo ay usii diraan fariin ah: war inta Jabuuti ina aadin, inta Jabuuti la idinkugu yeerin, inta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ina hor fariisanin, fariin baan wadanaa oo ah.
Wadahadalkaas maba dooneyno. Shalay rasaasaa nagula riday, dhowr qofaa naga dhintay, gobolkii waa gobolkeenna. Sidii aan u go-aansanay maanta iyo shalay sidaan u go-aansanay maantana ha inoo ahaato, berina ha inoo ahaato, oo ah gobolkaas in isagana gobol gaar uu noqdo oo Somaliland iyo Puntlandba ka muxuu ahay ka baxday, ama inuu noqdo gobol gaar ah iyo maamul gaar ah oo Soomaaliya hoos tagta oo ka mid a shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ay leedahay oo Soomaaliya kusoo xirato. In sidaas aan rabno in shacabkii banaanbax sidaas ah inay sameeyaan. Marka waxa weeye qorshe aan caadi ahaynaa socdaa, dhaqdhaqaaqan wuu socdaa. Beri marka waxaa laga yaabaa in banaanbaxaas uu dhaco oo ay yidhaahdaan shacabka dhexdhexaadintaas Ismaaciil ma dooneyno. Waayo maanta marka saxda laga hadlo, Ismaaciil dhexdhexaadin buu wadaa, ma dhici karto. Waa habeenkii, waa habeen muxuu ahay, waa habeen tegey in Ismaaciil Cumar Geele uu ka shaqeeyo in SSC inay toos uga go'do Soomaaliya, macquul maba ahanba. Sidaas darteed maxaa la iskugu daalin? Maxaa shirkaas loo aadi? Maxaa Jabuuti loo aadi? Marka fariin bay diri rabaan reer Laascaanood. Banaanbax weyn ayaa soo socda oo ay ku doonayaan, baraha bulshada ayuuna si weyn uga socdaa iminka, wuu hirgelay. Haddii banaanbaxaas uu dhaco iyo goobta uu ka dhaco, wararkeena kale ayaan daawada idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Halkan adiguna isha ku hay si akhbaaraadkaas aada ula socotid haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo. Daawadayaal, markana warbixinadeena kale oo isla Laascaanood la xiriira ayaan eegayaa, laakiin hadda dhinac gaar ah ayaan ka eegayayo dhalinyaradii gobolkaas SSC ama Laascaanood hadba sidaa tiraahdaba ayaa iyaguna bilaabay ama horeyba ilaa iyo maanta waxay wadeen dibadbaxyo waaweyn oo ay muxuu ahay uga soo horjeedaan qaabka Muuse Biixi uu uga hadlay waxyaabaha ka socda magaaladaas Laascaanood iyo kulanka ay garaadada ay leeyihiin. Xogta arrintaas ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago sida ay u dhacday, bal ila daawo.
Horta argaxiso horta aan isaga ahayn horta ma jirto. Argagixiso aan isaga iyo maamulkiisa toona ay ku kooban tahay. Horta argaxiso uu sheego doo ku sheegay maanta garaadada yiri waa argagixiso. Horta argagixiso horta isaga ka horto anaga naguma wahrin, naguna mana dambeyn. Ma fahante? Maanta halkaa waxaana keenana waa dareen shacab, waxa kacdoonkaa dhaliyana waa dareen shacab. Ma fahante? Maanta Somaliland marbay Somaliland Laascaanood ka ahayd. 2 bilood ka hor bay ahayd markaan u dabaaldegana Muuse Bixi Laascaanood nabad ku imaanayay. Maantana waa kaa calanka buluugaa ka lulushaa. Waxaan oran lahaa Muuse Bixiyo, riyoon mar baad riyoon jirtay sida dawacaad laamiga uga joogtid, Laascaanood uga joogtid, sida dawacaad bannaanka uga joogtid baad uga joogi doontaa. Waxaan leeyahay guddidayada 33dayada ismi iyo garaadadayada, waxaan leeyahay maanta halkaa waxaa miiska nii saaran waa aayahayagii iyo mustaqbalkayagii. Inigoo ka fikiraya, eega danteena guud, eega danteena bahalkii dhalinyaro. Maanta anigu arday baan ahayn, jaamacadahayga waad aragtay, maanta waxay u xidhan yihiin waa kacdoon shacab. Wax halkaa maantana dhigana waa kacdoon shacab. Wax waxbarasho noo dida waa kacdoon shacab. Waxa maanta la leynaya haldoor nin weyn maaha, waa dhalinyaro. Waxa maanta halka dhigayga ku qabtay dhallinyarada yadii lugaha laga wada dhishikaana la dhacayna waa Muuse Bixiyo ciidankiisa. Muuse Bixi waxaan odhan lahaa intay nabadu laba nin leeg tahay, iskaga bax waddanka, adigu ma lihid. Maanta dadkii lahaabaa usoo baraarugo, waxbana ha ku hanjabin. Ta aad shala dhigtayna de waa hanjabaad, waxa laguu jawaabayana de waa xabad. Xabadna de hadduu ku nago dhimanay awalba bil walba Ilahay u naxariistaan ku jirnay. Maantana waxaan leenahay Allah u naxariisto kanaga dhinta. Waxaan leenahay waa bashuhaado, Ilahay u naxariisto, waaba ka samrana wixii dilay wixii bahalkiina waan ognahay.
Waa cibaado. Waxaan leeyahay hadalka Muuse Biixi uu ku hadlay waxaa leeyahay abuurku intuusan kugu tufin baa lagu tufaa ayuu kaga dhigay. Muuse isaga argagixisa, isaga argagixisada dhalay, waa la ogyahay, adduunka oo dhan baa laga ogyahay. Waxa weeye ragga koonfurta Soomaaliya qasaya ee Xamar qaraxyada ka geysta ee dhibaatada ka geysta, annagu ma nihin sida dadka Xamar ee qalbada leh ee intay qaraxyo usoo dhigaan oo dadkooda kunkunu laayaan iyo 700 iyo 500 iyo ayaa lagu qiimeeyaa qaraxyadii soo baxay, haddana yidhaahda irir baan isku nahay. Anagu ma nihin. Muuse waxa weeye isagaa argagixisada dhalay, isagay waddankiisa ka timaadaa, iyagaa Soomaali u soo maleegay. Halka ay har galaan oo u hoydaana waa iyada. Haddana kuwii koonfurta Soomaaliya ka soo qaxay Hargeysa isku soo shubeen, waa la wada ogyahay.
Taas waxaa ka jawaabay Garajaamac. Argagixiso joogta gobolka Sool aan Somaliland ma jirtaba horta. Haddii oo ay joogto argagixiso Somaliland, dee maalin walba haldoorkayaga iyo dadka noo Dhaqaaqaya baa laguma dilay Laascaanood, Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Booramana nabad ma aysan ahaadeen. Markaas argagixisada la sheegayo waa ayaga. Ma macquulla ma aha in oo wiil oo jooga Hargeysa inuu ka arrimiyo Laascaanood annagoo joogna annagu, mana noqonayso wax caqligalama. Hubkan uu meelahan wadwaday oo maanta keenayeyna waa la ararkay, meelaha soo dhigdhigay. Horta waaba qaniinba, waa furanaynaa kaas, muran geli maayo. Halkaasa dhexdaan gashanaynaa. Dhulbaantow, hubkaas yuusayna dhaafin, dhexdaan gashanno, yuusa hubkaasina dhaafin. Wixii kale oo meelahaas joogana, weliba horgallada ku jiro Indho Indho iyo Ina Koore iyo kuwaasna waxaa ugu baaqaya: war toobad keena, war diinta Dhulbaanta soo gala. Haddaba niyo Ilaahay noo baqtiyo. Tan waa la isfuranayaa, Laascaanood waa la iskala tegayaa, Caynaba waa la isla dhaafayaa. Wallaahi bilaahi, Hargeysa iyo Gabiley baa muran gelaya maalin dhow. Muran, muran idinku xagga hadla saan u wadno Jamhuuriyadda waxaa geynaynaa baashi haddeer Laascaanood bay joogtaabe, horaa u sii wadanaa. War Khaatumaan ka dhiganaa, xataa Soomaaliya aadi maynoba, Khaatumaan ka taaganaa Hargeysa iyo
Caddaan madow iyo caddaan, malaayiinka dunida mara waxay ka midaysan yihiin oo aan muran lahayn qofkii ku maamuusa meeqaamin loo gudbiyo, mulkina lagu siiyo iyo maal carrada ka badan. Haddaad miskiin tahay, caqligiisu mooto yahay, muftaaxda ka kuushida ayaad mucaaradaa, midabadaa kaa lumo, waa mashaakil baas adduunyadaa muhatay. Calankaygan magaca weyn kuwa mucaaradka ah oo miidhiyahan ku jira mabda'a Khaatumo runtii meelna kama hayaan ee inay maafiya yihiin yaa masale ka qaba? War yaa masale ka qaba?